Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii John Lee iyo ku-xigeenkiisa ay soo raaceen waddada, intay kusoo jireen qabow fara badan ayaa wejiga ooga dhacay ninkii ku-xigeenka ahaa. Kadibna John Lee ayuu ka codsaday inuu siiyo koofidda madaxa la gashanayay, maadaama qabowgan faraha badan uusan u adkeysan karin. John Lee wuxuu ku yidhi, qabowga inuu kugu dhacayaa kuu roon, sababtoo ah markii aad tagno ninka taajirka ah gurigiisa, waxaa la rabaa xoogaa duruufa inay kaa muuqato. Waxyar kadib waxay imaadeen xaafad guryo badan oo villa ah ay ka buuxaan, waxayna ahayd xaafadda ay degnaayeen dadka taajiriinta ahaa intaysan musiibada dhicin ka hor. John Lee markuu mootada kasoo degtay, wuxuu dareemay in xaafaddan ay ku taalo dhul aad u sareeyo oo sida buuraha oo kale ah, inuu guryahan baraf daboolan ee waqti dheer qaadanayso. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi ninka asiga la socday, halahan wixii ka dambeysay guriga lug ayaa ku tagaynaa ee soo baxa. Ninkii ku-xigeenka ahaa wuxuu ku yidhi John Lee, guriga cabaar ayuu noo jiraa ee mootada inaan raacno sooma fiicno, intaa barafkan saa u badan aa ku lugeyn lahayn? John Lee su-aashiisa kama jawaabin. Wuxuu ku yidhi ninkii, warka tirada badan jooji ee soo soco. John Lee iyo ninkii la socday markay xaafadda soo galeen, guryaha mid ka mid ah daaqadiisa waxaa taagneed gabar aad u qurux badan, waxayna la yaabaneed labadaa nin meesha ay ka imaadeen. Gabadha raashinka ay cunaysa wuu ka dhammaaday, qoryihii ay dabka ku shidanayseen sidoo kale way ka dhammaadeen. Waxay ku fikiraysaa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aysan helin waxay cunto inay baahi u dhiman doonto. Waxyar kadib John Lee iyo ninka la socday waxay imaadeen guriga ninkii taajirka ahaa. John Lee isla markii bistoolad ayuu madaxa ka saaray ninkii la socday, wuxuuna ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan u sheeg ninka taajirka inuu iridda naga furo, haddii kale adi ayaa xabad kugu dhufana. Ninkii isla markii iridda ayuu istaagay, kadibna wuxuu isku aadiyey kaamirada, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyey ninka taajirka ahaa oo saaxiibaha ay ahaan jireen. Wuxuu ku yidhi, haddaa iridda sida ugu dhaqsiyaha badan aad furi weyso, John Lee aniga ayuu idili doonaa. Ninkii taajirka ahaa oo gudaha ku jiro oo gacantan cabitaan ku wato ayaa wuxuu imaaday kaamiradii meesha laga fiirinayay, wuxuuna arkay ninka saaxiibaha ay ahaan jiray oo iridda taagan. Wuxuuna yidhi, ninkan shalay markuu isoo wacay waxaa ku ballanay inuu beri ii imaaday, maanta muxuu iga soo doonay? Ninkii taajirka ahaa markuu dhinacyada fiiriyey, mootadii la sheegayay inuu John Lee u watay meesha kuma uusan arkin. Wuxuuna is yidhi, labadaama waxay rabaa inay adiga khiyaanaan. Iridda markii la furi waayey, John Lee ninka ayuu kasii cabsiiyey, wuxuuna ku yidhi, 5 daqiiqa ayaa haysataa, haddii iridda la furi waayo ogow xabadda ugu horreyso inay adiga kugu dhici doonto. Ninka markuu John Lee u dhaartay, isla markii wuxuu bilaabay inuu kaamirada ku calaacalo, wuxuuna ku yidhi ninka taajirka ahaa oo saaxiibkiisa ahaan jiray, 5 daqiiqa haddaa iridda ku furi weyso, ogow inuu John Lee aniga idili doono. Ninka taajirka ahaa iridda ayuu furay, isagoo isku halaynayo qiiqi sunta lahaa inuu labadan ku sooxiyo, kadibna waxay wataan uu ka qaato, hadduu rabana uu dilo. John Lee iyo ninka gudaha ayay soo galeen. Markii ay soo galeen jiirada dheereed oo qiiqii iyo dabka laga soo deyn jiray, John Lee wuxuu la yaabay qaabka quruxda badan ee meesha loo dayactiray, wuxuuna yidhi, aniga ayaa taajir isku malaynaya, balse ninkan ayaa iga daran. Isla markii John Lee ninkii la socday ayaa wuxuu u tilmaamay irid ku taalo jiirada dhammaadkeeda, wuxuuna ku yidhi, iriddaas haddaan ka gudubno guriga ayaa toos u galeynaa. John Lee iyo ninkina way soo raaceen ayagoo rabaa inay iridda kasoo gudbaan. Ninkii taajirka ahaa markuu arkay John Lee iyo ninka la socday inay marayaan meesha uu asiga rabay, ayuu kombiyuutarkiisa batanada mid ka mid ah taabtay. Isla markii jiirada ay marayeen John Lee iyo saaxiibkiisa waxay soo sii deysay qiiq fara badan. John Lee iyo saaxiibkiisa kor ayay fiiriyeen. John Leena wuxuu dareemay ninkaa inuu rabo inuu labadooda suuxiyo. Ninkii la socday John Lee isla markii afka iyo sanka ayuu qabsaday, asagoo ka cararaya inuu qiiqa ku neefsado. Balse John Lee wax walwal ay kama muuqanin, sababtoo ah arrintaa mar hore ayuu u diyaar garoobay. Ninkii taajirka ahaa shaashadda wuxuu ka arkay in jiiradii oo dhan uu qiiq isqabsaday, wuxuuna is yidhi, intaanu qiiq hadaa kusii deysay, John Lee iyo saaxiibkiisa mar hore ayay suuxeen. Ninkii taajirka ahaa wuxuu yidhi, labadan doqon waxay u maleeyaan sidaa fudud in lagu khiyaani karo. John Lee asigoo ka faa'iidaysanaya fursaddii ayuu wuxuu xirtay maasgaradii qiiqi looga hortagayay, wuxuuna bilaabay qiiqi sunta lahaa qaar ka mid ah inuu geliyo keydkiisa khaaska ah. Waxyar kadib iridda jiirada ku taala ayaa furantay. John Leena wuxuu is yidhi, mar allaala markii ninkii taajirka ahaa uu iridda ka soo baxo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan xabad ah ku dhufto si meeshaan oo dhan ula wareego. Balse si lama filaana ninka taajirka ahaa meesha kama soo bixin ee waxaa ka soo baxay nin kale. John Leena wuxuu aad uga xanaaqay in ninka asiga la socday warbixin aan dhammaystirnayn uu siiyey. Intaas kadib John Lee wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo qof suuxsan oo kale. Ninkii iridda ka soo baxay markuu u imaaday John Lee iyo saaxiibkiisa meesha ay jiifeen, uuna arkay inay labadooda suuxsan yihiin, labadiiba garabka ayuu saartay, wuxuuna la aaday gudaha. Ninkii gudaha markuu galay, John Lee iyo saaxiibkiisa dhulka ayuu ku tuuray, kadibna xarig ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu gacmaha iyo lugaha ka xiro. Ninkii taajirka ahaa ayaa u imaaday, wuxuuna ku yidhi, labadaa nin wax ka doqonsan weligaa ma aragtay? Anaa rabay inaan fadhigooda ugu tago, ayagaa lugahooda iigu imaadeenba. Kadib ninka taajirka ahaa iyo saaxiibkiis waxay bilaabay inay qolka ka baxaan, balse intaysan iridda gaarin, John Lee ayaa wuxuu sii daayey qiiqi sunta lahaa uu keydkiisa khaaska ku aruurinaya. Labada nin say u sheekaysanayeen, mid ka mid ah ayaa wuxuu bilaabay inuu dhacdhaco. Ninka taajirka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, maxaa la dhacdhacaysaa, saakam soo quraacani miya? Ninkii kalena wuxuu ugu jawaabay, aniga ma dhacdhacooyi ee adiga maxaa shan qof u noqota hal mar? Intaas kadib labadoodii way suuxeen. John Leena mindi ayuu kala soo baxay keydkiisa khaaska ee xariggii gacmaha iyo lugaha uga xirnaa ayuu iska jaray. John Lee labadii nin ayuu xirxiray. Jirkooda markuu baarayna wuxuu ka helay laba bistooladood oo dahab ka samaysan. John Lee markuu ogaaday labada nin inaysan hub kala wadanin, ayuu go'aansaday guriga oo dhan inuu kusoo wareego si uu u xaqiijiyo qof kale inuusan meeshan joogin. Qolka ugu horreysay markuu soo furay, wuxuu arkay barando aad u weyn oo alaab fara badan ee taalo. John Leena wuxuu yidhi, barandadan waxay ka weyn tahay apartmentigeyga oo dhan. Cabaar markuu socday qol kale ayuu helay. Qolkii markuu gudaha u galana wuxuu arkay in beer dhan ay ku abuuran tahay qolkan dhexdiisa, waana qol aad u weyn. John Lee markuu beerta arkay aad ayuu u farxay, wuxuuna yidhi, maanta wixii ka dambeysay gurigan oo dhan aniga ayaa iska leh.
Intaas kadib jaranjarta ayuu fuulay, asigoo raba qeybaha kale ee guriga inuu soo fiiriyo. Qaybta kore markuu tagay, John Lee wuxuu arkay qolal fara badan, qol kastana wax gooni ayaa ku qornaa. Qolalka qaar waxaa loogu talagalay in lagu dheelo geemamka noocyadooda kala duwan, qaar waxaa loogu talagalay in lagu dabaasho, qaarna waxaa ku jira wax kastoo qof bilaadan uu u baahan yahay inuu ku madadaalo. Ugu dambeyn John Lee wuxuu furay qol ka mid ah qolalkii. Waxaa ka buuxeen gabdho fara badan, maadaama aysan dhaqdhaqaaqayn waxay u muuqday inay dhinteen. Intaas kadib John Lee wuu kasoo tagay, kadibna wuxuu imaaday qol kale oo ay ku qoran yihiin mukulaalaha iyo eeyaha in loogu talagalay. John Lee qolka markuu furay wuxuu arkay asigana inay gabdho ka buuxaan oo sida mukulaalaha oo kale usoo labisteen. Dhulkoo dhanna cirbado ayaa daadsanaa, taasoo muujinaysa gabdhaha in daroogo fara badan lagu duray. Mid ka mid ah gabdhihii oo soo jeeday ayaa John Lee kusoo carartay, kadibna lugta ayay uga dhigtay. Ayadoo u malaynaysa John Lee inuu yahay ninkii taajirka ahaa ayay kor calaacashay, waxayna ku tiri: "Hal mar le daroogada isii, waxaa rabtay ayaa kuu sameynaa." John Lee wuu isku naxay, kadibna haraanti ayuu la gediyey naagtii, wuxuuna ku yidhi: "Balaayo daroogaha ku siisay, naga tag." Intaas kadib John Lee qolka ayuu kasoo baxay, asigoo ka xanaaqsan in ninkan taajirka xitaa asiga uu kasii xaasisan yahay. John Lee siduu u wareegaya, ugu dambeyn wuxuu soo galay qolkii laga maamulayay systemka dhammaa ee guriga kontroolaya. John Lee markuu kombyuutarka fiifiiriyey wuxuu yidhi: "Aniga ma aqaano sida kombiyuutarada loo isticmaalo. Waxaa fiican mustaqbalka inaa helo qof si fiican u yaqaano sida kombiyuutarada loo isticmaalo." Intaas kadib John Lee mar boqol ayuu galay, asigoo raba guriga oo dhan inuu ogaado wax ku qarsoon. Ugu dambeyn qolalka mid ka mid ayaa u furmi waayey. Kombiyuutarka guriga kontroolaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaa u baahan tahay password si qolkan u gasho." John Lee wuxuu is yidhi: "Passwordka qolkan qofka keliya oo og waa ninka taajirka ahaa." Intaas kadib John Lee labada nin uu suuxinayay oo meel fadhiyaan ayuu biyo wejiga ugu shubay. Ninka taajirka ahaa markuu soo miirsaday uu isku naxay, wuxuuna ku yidhi John Lee: "Sidee anaga nagu suuxisay, adigaaba suuxsanaay?" John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Adiga waxaa isku halaysaa teknolojiyadaada, balse aniga waxaa isku halaya awooddeeda." John Lee bistoolad ayuu la soo baxay, kadibna madaxa ayuu ka saaray ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Haddaa rabto inaad noolaato, waxaa u baahan tahay inaad gurigan oo dhan igu soo wareejiso." Ninkii taajirka ah wuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi: "Aniga lehay idilin, waxaa rabtaa ku siinaya." John Lee hadalkaas markuu maqlay kursiga ayuu ku fadhiistay, wuxuuna ku yidhi: "Waxba ha ka cabsanin, aniga ma dilo dadka ah, waxba ii dhimin. Keliya waxaa raadinayaa meel fiican oo aa ku noolaado. Maadaama gurigan guri aad u weyn uu yahay, waxaa kuu ogolaan doonaa inay ugula noolaato haddii amarkayga aa qaadato." Ninkii oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi John Lee: "Oo adiga ma rabtid miya inaa ani idishid, gurigan aa la wareegtid?" John Lee wuxuu ugu jawaabay ninka: "Sabab aa kuu dilo meesha ma taalo. Musiibadan barafkan waxaa laga yaabaa mar dhow inay dhammaato, adduunyadana sida hore ay kusoo laabato. Haddii arrintaas ay dhacdo, qof taajir adiga camal faa'iido weyn ayuu yeelan doonaa." Ninkii taajirka ahaa markuu hadalkaas maqal aad ayuu u farxay, kadibna wuxuu ku yidhi John Lee: "Saandhe inaa u aqli badan tahay makuu malaynayn." Ninkii taajirka ahaa isagoo raba inuu ka faa'iidaysto fursaddii ayuu wuxuu ku yidhi John Lee: "Haddii aad rabto inaad saaxiib ila noqoto, waxa ugu horreeya ii samayn kartid waa inaad xariggan iga furtaa, gacmaha dha ay xanuunayaan." John Lee wuxuu ku yidhi: "Inaa xarigga kaa furo wax dhiba iguma hayso, balse waa inaa kontaroolka guriga oo dhan igu soo wareejisaa." Ninkii taajirka ah wuxuu ugu jawaabay John Lee: "Haddii kontaroolka aa kugu soo wareejiyo, ma ii ballan qaadi doontaa inaad i dili doonin?" John Lee wuxuu ku yidhi: "Waxba ha ka cabsanin, nolosha hadda aa ku nooshahay nolol kasii fiican leysii gale." Intaas kadib labadoodu way soo raaceen, waxayna imaadeen meesha kombiyuutarada laga maamulayay. Ninkii taajirka ahaa John Lee wuxuu u sheegay dhammaan passwordadii guriga. John Leena isla markii wuxuu bilaabay inuu passwordadii hore tirtiro, kuwiisana ku bedelo. Ninkii taajirka ahaa datadiisa oo dhanna kombiyuutarka uu ka saaro. Marka uu John Lee howshii dhameeyey, ninkii taajirka ah wuxuu ku yidhi: "Maadaama hadda balanteeda ah ka soo baxay, adigana balantaada ka soo bax." John Lee wuxuu ku yidhi: "Waxba ha ka cabsanin." Kadibna mindi ayuu kala soo baxay keydkiisa khaaskee, markaas ayuu ninkii qoorta ku dhuftay. John Lee markuu ninkii dilay wuxuu ku yidhi intuusan dhimanin ka hor: "Aniga dadka uselesska ah ma jecli, qof aan faa'iido lahayn xilligan la joogo waxaa roo inuu iska dhinto." John Lee ninkii meydkiisa ayuu dhinac iska dhigay, wuxuuna bilaabay shamiitada dhiigga ku taatay inuu tirtiro. Intuu hoosh ku jiro wuxuu arkay ninka asiga la socday oo suuxsan oo meesha jiifo. John Leena wuxuu ka fikirayay ninkan waxa uu ka yeeli lahaa arrintiisa, maadaama fursaddan aadka u weyn oo asiga usoo gacangeliyey. Wuxuu ka labalabeynaya inuu dilo ama inuu abaalmariyo. Waxyar kadib ninkii la socday John Lee ayaa ka soo kacay hurdadii dheereed u galay. Markuu indhaha kala furo ayuu arkay John Lee oo dhiig tirtirayo iyo ninka taajirka ahaa oo dhintay oo meesha yaalo. Kadibna ninka aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay ninka taajirka ahaa oo dhulka jiifa inuu haraanti ku daldalo. John Lee boorso meesha taal ayuu u tilmaamay ninkii, wuxuuna ku yidhi: "Boorsadaas abaalmarintaada ayaa ku jirta ee qaado." Ninkii isla markii boorsada ayuu kala furay, gudaheedana wuxuu ku arkay inuu raashin fara badan uu ka buuxo. Markiiba wuxuu bilaabay inuu raashinka cuno, wuxuuna u mahad celiyey John Lee. John Lee labadii nin uu dilay ayuu wuxuu geliyey keedkiisa khaaska ah. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka: "Aniga adiga heshiiskeena meeshan ayuu ku egyahay, alaabtaada qaado, kadibna meeshaa doonta aad." Ninka hadalkaas markuu maqlay aad ayuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi John Lee: "Aniga adiga ballanteena waxay ahayd inaad ku-xigeenkaaga iga dhigto, meel kasta aadana aa kuu raaco. Hadda markaa guriga gacanta ku dhigtay maa bilowda inaa iga maaranto?" John Lee wuxuu ugu jawaabay ninka: "Aniga haddii ballanta aa kaaga bixi lahaa, adiga ma sii noolaan lahayn xilligan oo waa hore ayaa dhiman lahayd." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Arrintaas waxaa kaa yeelaya ma aha. Haddii aad diiday inaa gurigan kugula noolaado, anigana dadkana ayaa u sheegi doona inaa awood leedahay iyo meesha lagaa helo." John Lee markuu hadalkaas maqlay aad ayuu xanaaqay, kadibna bisooladiisa ayuu la soo baxay, markaas ayuu ninka xabad ku dhuftay. John Lee ninka markuu dhintay ayuu wuxuu ku yidhi: "Maalaayacni ayaa dadka ku dilaa, adigana ma waxaa rabtaa adoo ii hanjabay inaa noolaatid?" John Lee boorsada ninka uu siiyey ayuu dib u ceshtay, kadibna kursiga ayuu ku fadhiistay isagoo ka fikiraya mustaqbalka. John Lee wuxuu yidhi: "Meeshaan saan u weyn keligay kuma noolaan karo, ee waxaa rabaa adeerka iyo toreesada inaa meeshaan keeno." Intaas kadib John Lee wuu istaagay, kadibna wuxuu tagay baar meesha ku yaalay, dhalo khamro ayuu kasoo qaatay, kursigiisa ayuu kusoo laabtay, kadibna wuxuu bilaabay inuu dhalada fiirsado. John Lee si lama filaan wuxuu arkay in kanaalada ku xiriirsan dhaladan ay yihiin kanaalo ajnabi ah. Marka ay musiibada dhacday wixii ka dambeeyeyna isgaarsiinta adduunka oo dhan way kala go'day. John Lee wuxuu la yaabay ninka taajirka ahaa janaalada meesha uu ka keenay.
Cabaar suu gurigu ugu wareegayay, ugu dambeyn wuxuu ogaaday inuu guriga dhex yaalo server gooni ah oo ku xiriirsan satellite-ka. Taas macnaheedu waxaa waaye qofka gurigan joogo meel kasta adduunka ayuu la xiriiri karaa. John Lee aad ayuu u farxay markuu ogaaday ninka taajirka inuu wax kasta asiga usii diyaariyey. Cabaar kadib John Lee wuxuu imaaday meesha laga maamulayay kombiyuutarkii guriga kontroolaya. Wararka caalamiga ah marka uu fiiriyey, wuxuu ogaaday dadka adduunka joogay oo 8 bilyan tiradooda ay gaaraysay inuu 1 bilyan keliya ka soo haray, inta kalena qabow iyo baahi ay u dhinteen. John Lee sidoo kale wuxuu arkay warbixin ku saabsan dadka awoodaha iska leh. Waddamada qaar ayaa waxay sheegeen in dadkooda qaarkood awoodo kala duwan ay heleen. Qaar ay awood u leeyihiin inay dabka kontaroolaan, qaarna jirkooda uu hal mar weynaanayo, kadibna awooddooda ay zaa'idayso. John Lee markuu wararka akhriyey wuxuu ogaaday inay jiraan dad asi camal oo awooddooda qarinayaan, wuxuuna go'aansaday inuu u diyaargaroobo maalinkii dadkaas ugu dambeyn ay asiga soo weeraraan. Wax yar kadib John Lee banaanka ayuu imaaday, wuxuuna la soo baxay mootadiisa baraf ku soconaysay. Wuxuuna rabay inuu gurigiisa dib ugu laabto si uu usoo wado titooreesada iyo adeerka. Si lama filaan, John Lee gadaashiisa ayuu hadal ka maqlay. Isla markii bistooladiisa ayuu la soo baxay, maadaama uusan garanaynin qof gadaashiisa taagan. Qofka John Lee gadaashiisa ka soo hadlay wuxuu noqday gabadhii hadaayay daaqadda ka fiirinaysay markay xaafadda imaanayeen. Gabadha intaysan musiibada dhicin ka hor waxay ahayd atiriisho caan ah oo waddanka oo dhan laga yaqaano. Waxay ku tiri John Lee, "Raashinka ayaa iga dhammaaday, baahi ayaan u dhiman rabaa, ee miyay caawin kartaa?" John Lee indha ayaa ka soo haray markuu arkay atiriishadan caanka eh oo hortiisa taagan. Marnana ma filanaynin qof noocaan oo kale inuu la kulmi doono noloshiisa. John Lee wuxuu ku yidhi gabadhi, "Inaa ku caawiyo ma xumo, ee maxay tahay faa'iidada aniga igu jirto?" Gabadhi waxay ku tiri John Lee, "Haddii aniga ay caawisid, wax allaale waxaa rabta ayaa ku siinaa." Kadibna daanka ayay ka shamsay John Lee. John Lee arrinta lama filaan ayay ku noqotay, kadibna dabeecaddiisa oo dhan way isbedeshay, wuxuuna ku yidhi gabadhii, "Inaa ku caawiyo diyaar ayaa u ahay, ee soo bax." John Lee gabadhii uu soo waday, kadibna wuxuu keenay guriga hadda uu kala wareegayay ninka taajirka ahaa. Gabadhii markay gudaha soo gashay waxay ku tiri John Lee, "Gurigan nin taajir ayaa degnaan jiray, ee adiga iyo ninka taajirka maxay isku tihiin?" John Lee asagoo jibsi iska cunaya ayuu wuxuu ku yidhi gabadha, "Adiga iyo ninka taajirka hore ma isku taqaanin oo xiriir ma idinka dhexeeyey?" Gabadhii waxay ugu jawaabtay John Lee, "Aniga ninka taajirka ah aqoon gooni uma lihi. Dhowr jeer ayaa xaflado isku aragnay, korka waa iska naqaanaa, balse weligan xiriir nama dhex marin." John Lee arrinta kuma sii mashquulin, kadibna biyo ayuu u shubay gabadhii, wuxuuna ku yidhi, "Biyaha cab." Gabadhii biyihii ayay isku daldashay maadaama ay aad u baahneyd. Kadibna waxay ku tiri John Lee, "Musqusha ma ii tilmaami kartaa meesha ay ku taalo?" John Lee marka uu musqusha u tilmaamay gabadhii, hore ayay ka baxday. Kadibna waxay bilowday biyihii kululaa ee musqusha inay ku qabaysato. Gabadhii intay qabaysanaysay waxay iska dhaadhicisay John Lee inuu yahay wiil dhalinyaro ah, alaab fara badan iyo guri weyn uu haysto, si fududna ay kula wareegi karto. Waxay istiri aad ayay u nasiib badan tahay maadaama qof sidii John Lee oo kale aa la kulantay. Gabadhii markay soo qabaysatay, shukuma ayay soo xiratay, waxayna tiri John Lee, "Wax allaale wuxuu u baahan yahay waa siinaa hadda si ay u badbaado, marka uu barafka dhammaadana nolosheeda hore ayaa ku laabana." Si ay usoo socoto waxay soo ag fadhiisatay John Lee, waxayna ku tiri, "Ka waran haddii gurigan aan kula joogo oo kula degnaado?" John Lee hore kama jawaabin, wuxuu bilaabay naagta inuu qiimeeyo. Ayadana markay aragtay John Lee oo u jawaabayn ayay isla markii gacanta ka qabatay, waxayna ku tiri, "Waxba ha ka cabsanin, wax allaale waxaa u baahan tahay waa ku siinaa haddii aa ii ogolaato inaan kula joogo, raashin aa cunan aa siiso." John Lee gacanteeda ayuu iska tuuray isagoo fahamsan naagtan khiyaanadeeda. Kadibna wuu istaagay, markaas ayuu galaaskiisa cabitaanka ugu jiray miis ka soo qaatay, wuxuuna ku yidhi gabadha, "Xitaa haddii barafkan uu joogsado, ma waxay kula tahay adduunyada inay ku laaban doonto sida hore ay ahaan jirtay?" Gabadhi waxay ku tiri John Lee, "Dabcan adduunyadu way ku laaban doontaa sida hore ay ahaan jirtay, haddii kale magacii iyo lacagtii aad soo shaqaysay waxay noqon doonaa waxaa waxba ahayn." John Lee markuu hadalkaas maqlo waxyar ayuu ku qoslay. Kadibna gabadha agteeda ayuu fadhiistay, wuxuu ku yidhi, "Waa ogolahay in ay la joogtid, balse waxaa ku khasban tahay sharcigayga inaad raacdid." Kadibna markiisa ayuu gabadha shumiyey. Wax yar kadib John Lee keydkiisa khaaska ayuu wuxuu ka soo bixiyey dhar gabadha ay xerato, wuxuuna ku yidhi, "Dareeskan xero." Gabadha waxay ku tiri John Lee, "Arrin kale ayaa jirta oo raba inaan kaala hadlo." John Leena wuxuu ku yidhi, "Nabadii, baahi ayaa hayso, miiska ayaa ku wada hadlaynaa." Gabadhii markay imaatay miiska raashinka lagu cunayay, John Lee si lama filaan ayuu awooddiisa isticmaalay, wuxuuna keydkiisa khaaska ka soo bixiyey raashin aad u fara badan. Gabadhi aad ayay u yaabtay markay aragtay John Lee awooddiisa. John Lee wuxuu ku yidhi gabadhii, "Maadaama labadeena aan isla noolaanayno, waxaa ku khasban tahay sharciyadeeda oo dhan inaad raacdid. Gurigan aad ayuu u weyn yahay, inaad adiga ku noolaatana wax dhib iguma hayso. Hal shuruud ayaa wataa, waa inaa amarkayga qaadataa, marnaba aadan isku dayin inaa aniga i khiyaantid." Gabadhii waxay ku tiri John Lee, "Waa kaa aqbalay codsigaaga, balse hal shuruud ayaa wataa oo rabaa inaa anigan iga aqbashid." John Lee wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay shuruudda?" Gabadhii waxay ku tiri, "Inta gurigan aan joogno, wixii labadeena na dhex maro waa inaadan qof kale u sheegin, maadaama aniga aa ahay atiriisho caane. Warkaas hadduu magaalada galo, waxaa laga yaabaa sumcaddeeda inuu meel ooga dhaco." John Lee oo raashin cunaya ayaa ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Waa ogolahay shuruuddaas." Gabadhii halahaas kuma aysan ekeeninay, John Lee waxay kaloo ka dalbatay inuusan ayada ku qasbin waxaysan raalli ka ahayn. John Lee isla markii wuu istaagay, wuxuuna ku yidhi gabadhi, "Sheekadan adiga ayaa bilaabay, haddana waxaa iska dhigaya miyaa qof dhibane inaad tahay?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Waxbaa ka welwelin, wax dhib oo kugu dhacaya ma jiro haddii amarkayga aa qaadato." Intaas kadib maalinka xigay ayaa la gaaray. John Lee wuxuu isku diyaariyey inuu baxo si uu gurigiisa hore ugu laabto, titoreesada iyo adeerkana uu usoo wado. Si lama filaana John Lee wuxuu soo xasuustay in adeerka uu u ballan qaaday inuu naag u keeni doono, maadaama naagta hore uu asiga ka dilay. Gabadhan atirishada ahaan jirta magaceeda waxaa la yidhahdaa Jiniin. Hadda wixii ka dambeeyana magacaas ay ugu yeeraynaa. John Lee wuxuu ku yidhi Jiniin, "Adiga xaafaddan deganaya, ma taqaanaa naag fiican oo qurux badan oo la aamini karo oo single ah meelaha hadday degan tahay? Adeerkayga oo single ah ayaa jiro, waxaana rabaa labadooda inaan isku meeleeyo." Jiniin waxay ku tiri John Lee, "Naagaha xaafaddan degan waxay u badan yihiin naago waaweyn oo qof da'deedoo kale ay kuma jiro." John Lee wuxuu ku yidhi, "Adeerkayga naagaha waaweyn ayuu jecel yahay." Jiniin waxay tiri, "Hadday saas tahay, hal qof ayaa jiro oo adeerkaaga ku habboon."
John Lee naagta magaceeda marka loo sheegay lama filaan ayay ku noqotay, sababtoo ah naagtan sida Jinin oo kale ayadana waa atriisho caan ah. John Lee wuxuu niyaddii iska yidhi, adeerkayga aad ayuu u nasiib badan yahay. Jinin isla markii waxay wacday naagta ay sheegaysay, waxayna u sheegtay dhiil fiican inay u hayso. Naagta isla markii way ka aqbashay, waxayna tiri sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idinkugu imaana. Wax yar kadib naagta la sheegaya ayaa imaatay guriga John Lee, waxayna ku tiri John Lee, heshiiskaaga waa ogolaa haddii ay siisay raashiin aan cuno. John Lee isla markii awooddiisa ayuu isticmaalay, wuxuuna keydkiisa khaas ka soo bixiyey raashiin fara badan. Naagta isla markii waxay bilowday raashinka inay cunto maadaama ay aad u baahnayd. John Lee wuxuu ku yidhi labada gabdhood, hadalkayga haddaa yeeshaan raashin intaa rabtay ayaa idin siina, balse haddii warbixin meeshan ku saabsan aa qof u sheegtaan, iska jir wax idinku dhaco. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa xaafad ku taalo John Lee meesha uu degan yahay meel u dhow. Waxaa arkaynaa dadka xaafadda inay isticmaalayaan mashiinada waaweyn ee barafka lagu qodo mid ka mid ah, waxayna rabaan baraf daboolay webi meesha ku yaalay inay qodaan si ay meesha uga kaluumaystaan. Cabaar kadib mashiinka sida uu barafka u qodayo, ugu dambeyn barafka ayuu jibiyey. Meesha uu baraf ka jabayna malaayo fara badan ayaa kasoo muuqdeen. Shaqaalihiina isla markii waxay bilaabeen inay malaagi aruuriyaan, waxayna u muuqdeen inay howshaa muddo fara badan ay ku jireen. Laba ka mid ah dadka barafka qodayay mid ka mid ah ayaa adeerkiisa wuxuu ku yidhi, adeer, ma u malaynaysaa dadka magaalada degan inay weli nool yihiin, mise waxay kula tahay inay barafka u dhinteen? Adeerka wuxuu ku yidhi, dadka degan magaalada ma yaqaanaan sida loo kalluumaysto ama sida loo beerto, sidaas darteed waxay u badan tahay inay baahi u dhinteen. Wiilkii adeerkiisa oo iska sheekaysanaya ayaa si lama filaan waxay maqleen shanqar aad u weyn oo dhinacooda usoo socto. Adeerka si fiican ayuu u fiiriyey meesha shanqarta ay ka yeerayso, wuxuuna yidhi, tanii markii ee musiibada dhacday wixii ka dambeeyey qof aa ahayn dadka xaafadeena degan ilaa hadda ma arkin, ee qofka xilligan soo socday yuu noqon karaa? John Lee siduu usoo haadayay markuu usoo dhawaaday dadka kalluumaysanayay ayuu la yaabay, wuxuuna is yidhi, dad xilligan la joogo awood u leh inay kalluumaystaan maa jiro. Intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu safarkiisa iska sii wato maadaama uu meel ka daahsan yahay. Dadka kalluumaysatada ahaa markay arkeen John Lee mootada barafka u wato ayay go'aansadeen inay mootada kala haraan, kadibna way soo bursadeen. John Lee gadaal ayuu fiiriyey, kadibna wuxuu arkay dadkii kalluumaysatada ahaa iyo eeyahooda oo asi soo bursanayaan, wuxuuna is yidhi, dadkan waqti uma haysidee ka sheerleysa leh. Si lama filaana mid ka mid ah dadkii bursanayay John Lee ayaa fargeeto la soo baxay, kadibna wuxuu kasoo daba tuuray John Lee. Fargeetada si ay usoo haadaysay John Lee ayay dhegta raadkeeda u martay. John Lee marka uu sigtay wuu xanaaqay, kadibna mootada ayuu kala fireeyey, taasoo sababtay gabadhii saarneed inay ka dhacdo. Dadkii kalluumaysatada ahaa markay arkeen John Lee oo istaagay waxay is dhaheen wuxuu rabaa inuu isdhiibo, kadibna waxay ku dhaheen, mootada iyo naagta nagu soo wareeji, adigana xur ayaa u tahay inaad baxdo. John Lee uma jawaabin, isla markiina bistooladiisa ayuu iska soo jaray. Kalluumaysatada markay bistooladda arkeen way naxeen, kadibna mid ka mid ayaa wuxuu yidhi, isdeji, dagaal ma fiicno, arrintaa waa ka wada hadli karnaa. Mid kale oo ciidan ka mid ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, anaga tiro badan ayaa meeshan ku joognaa, sideed eyna waa wadanaa, adigana hal bistoolad ayaa haysataa. Haddii aa isdagaalno way caddahay qofka dhiman doono, sidaas darteed nagu soo wareeji mootada iyo naagta, adigana waa iska bixi kartaa. John Lee hadalkaas markuu maqlay bistooladda ayuu hoos u dhigay, wuxuuna u muuqday inuu rabo inuu isdhiibo. Markaas ayuu ku yidhi dadka meesha taagnaa, aqoon iima lihidiin. Kadibna laba bistooladood ayuu la soo baxay, markaas ayuu dadka meesha taagnaa oo dhan xabad ku rusheeyey. Dhowr qof oo ciidan ka mid ah ayaa meesha ku dhinteen. Adeerkiina wuxuu isku dayay inuu meesha ka baxsado intaas xabad ku dhicin. Eeyihii markay arkeen John Lee oo xabad ridaya ayay kulligood hal mar kusoo wada ordeen. John Leena ma iswaalin, mar allaale markay usoo dhow yihiin ayuu wuxuu furay keedkiisa khaaska ah, markaas ayuu dhammaan sideedda eyba meesha geliyey. John Lee isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddii uu abuuray ayuu mootadiisa ku booday, kadibna gabadhi ayuu gadaal saaray, meeshana wuu ka cararay. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.